War Makaahil miyaanu hayn? Reer Nuur iyo Makaahil meelo kala duwaniin waay. Shaashadda garaac gudiya waay. Xogaha horta anugu aan ayaan la wadaagayaa iyo waxaan ilaa maanta aan ku maqnaa ayaan idinla wadaagayaa iyo arrimahan cidda ka dambaysa iyo arrintaas way. Suldaanka wareysigiisa hal mar aan sii daayo intaanan barnaamijka bilaabin. Way, suldaanka iminku hadlay.
Qaadanaysa Ciddii amarkaa bixisay iyagaana lagala xisaabtamaya.
Iminku hadlay.
Tala qaldan ayaa
Ciddii amarka bixisay buu yidhi, ma maqlaysaa?
Waxaa meesha la isku hayaa ma aha buug ee waa lahaanshaha dhulka. Waxaan leeyahay taasuna waa mid inagu wada taal.
Way, hadalka suldaanka intaanan sii wadaday, hal arrin buu suldaanku ka hadlay. Waxa uu yidhi waxa la isku haystaa ma aha buug maaha buu yidhi. Hadda ma maqlaysaa? Waxa la isku haystaa buug ma aha. Ikay saa kale iftiinkan xidhe. Okay, waxa la isku haystaa buug maaha buu yidhi suldaanku. Waxa la isku haystaa buug maaha oo dadku dee buug u dhiman maayaan iyo mudaharaad. Waxaa la isku haysta buuri buuggan iyo xeerkan iyo waxanba maaha sheekadu. Sheekadu waxanba maaha. Dadku waxay leeyihiin xeer Ciise la isku haystaa, xeerkaa la diidan yahay, qoladana xeerkay diidan yihiin. Idoor waa gubal soo qoray. Dhegeysta iyo aniga dee anuu qabiil ku hadli maayo, Soomaali ahaan baan hadlayaa. Isgaarsiin muuqaalka way. Horta waxa weeye meeshan waxaa ka socda sidaa suldaanku sheegay baan la qabaa, waa dhul ballaarsi. Nimanka Ciise waxay rabaan inay dhul helaan oo Saylac ay ka dhigtaan dhul ay iska leeyihiin. Xataa haddii loo ogolaado ka tegi maayaan meesha ee way soo degayaan, waxaanay ka dhiganayaan dhul ay iyagu iska leeyihiin oo la yidhahdo Ciise ayaa iska leh. Waay, waan ka hadli doonaa cidda waxaan ka dambaysa mashruucan dagaalkan. Horta marka hore aan tacsida diro. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wa inama tuwafawna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lghurur. Ilaahay u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay aynu nahno ku shahiiday. Dadkaas way shahiideen runtii oo shuhado. Dadkii ku shahiiday dagaalkaas maanta dhammaantood aamiin soo qora, fadlan aamiin soo qora. Wiilashaa dhintay waa u ducaynaynaa, aamiin soo qora. Allahuma arxamhum, allahuma arxamhum, allahuma acdi ahlahum sabran. Shaashadana garaaca fadlan intiina xaqudararka. Kuwa kale ee dulmiga taageersan iyagu meesha ha ka baxaan. Wixii dulmi taageersan meeshan looma baahnaa iyo nacnac iyo dowladda iyo dee dowladda waa laga qaldan yahay, waxa weye cirnaa saxan iyo hebel baa saxan iyo waxaa uma baahnayno. Hidda road waay. Maadaama maalin jimcaad tahay oo fadli badan ay leedahay oo saacatul ijaabana ku jiro, wiilasha waan u ducaynaa, aamiin dhaha, shaashadan inoo garaaca. Intaanan xukuumadda dulmigeedii arrimaheeda ka hadal. Allahuma arxamhum, allahuma nawar qabrahum, allahuma acdi ahlahum sabran ya rab alcaalamiin, allahuma hada shuhadaa, allahuma adkhulhum fi ljannati alfirdows ya rab alcaalamiin, wabadilhum baytan khayra min baytihim waahlan khayra min ahlihim ya rab alcaalamiin. War aamiin dhaha dadka, aamiinta maxaa ku dhibay? Aamiin soo qora intiina saddexdiina boqol ay daawanaya, shaashadana garaaca. Waxaan leenahay haddaan Soomaali midda ku ducayno, ilaa Soomaali bayna mogta, Carabi ku hadli maynabe. Haddaynu Soomaali nahay, dadkaas dhalinyarada ah ee shiido waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba. Tirada dhimashadu inta aan halka ku hayo xogta waa ilaa lix qof baa dhintay, meelaha qaarna shan qof baa la sheegayaa. Isku wada duuduub adigu dad aad u badan baa dhintay, shan baa dhintay. Shantaa baan soo qaadano. Dhimashada waxaa ka sii daran dhaawaca. Madaxweynihii aynu dooranay ee Cabdiraxmaan Ciro, gobolkii Awdal ee codkeedna siiyey, Samaroon cod bayna siisay. Waxa weeye xukuumaddani waxay jirtaa 10 bilood, gebigeeda 10 bay jirtaa, inay dhiig faraha la gasho. Hadalka uu soo qoray Maxamed Abiib ee uu leeyahay 10 bilood bay dhiig faraha kula gashay oo ay xukuumaddii dhammayd ay reer Sam, horta waxaa iska lahaa xukuumadda reer Boorame ayaa owners ka ahaa ama mulkiilayaal ka ahaa, mulkiilayaal waxaa ka ahaa reer Boorame. Iyagii codkayna siiyey, dadkii codkayna siiyey ee dibadda inoo taagnaa ee Muuse Bixi inala riday, inaynu maanta xabad la dhacno oo.
Oo aynu dabada u qabanno BKM iyo qoryo aada u waaweyn, qoryihii maanta loo adeegsaday. Runtii ciidankii militariga soo galay arrintaa nimankaas may geeyeen, ceebna way nagu tahay, sharaf dhac bay arrintaasu inagu tahay innaga. Marka waxa weeye, xukuumaddaasi arrintaa ay samaysay annaga laguma matasho. Anigoo ah suldaankii guud, waxa aan leeyahay xukuumaddu falka ay samaysay iyo faraha dhiigga ay la gashay annaga naguma matalto, beel ahaan iyo magaranaysaay dad ahaan iyo shacab ahaanba iyo reer Somaliland ahaanba annaga naguma matasho arrintaa ay xukuumaddu samaysay. Taas waan caddaynayaa, si adag baana u caddaynaya, waayo waxa weeye hadalku in laysa saaro maaha, hadalka meeshiisaa lagu tagaa. Hadalkuna hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Runtaan idiin sheegaya, waa qalad, 100 jeer buu qalad arrintaas yahay. Waa kii waxa weeye dadkaa dhintay magtoodii iyo diyadoodii waa in la bixiyaa. Dadkii dadkaa laayeyna ee askarta ka mid ah xukuumadda ku jira waa in si deg dega loo soo qabtaa, 24 hours waa lagu soo qabtaa, maxkamadda lasoo istaagaa, lasoo istaajiyaa. Waayo dadkani dadka dadka laynaya ma aha inaynu dhabarka ku haysano ma dadkii dadka laayey waa la iswada garanaya meesha, waa la iswada garanaya, waa in la soo qabtaa. Ciidanka arrintan sameeyey guutada ay ka tirsan yihiin waa la garanaya, waa guutooyinkii laga soo qaaday Qorlugad iyo meesha la yidhaahdo meeshii la gubi jiray, maxay magaceedu, Buqdhurkayn. Buqdhurkayn dadkii ciidamadii laga soo qaaday wey, waa bariga, ciidamadii bariga laga soo qaaday wey. Iyaga laftooda caqli ma laha, waayo shaqadoodu xabad waxaan hayn ma yaqaanaan. Ciidamada dadka leynayay saaka waa kuwii bariga fog laga soo qaaday, ama Qorlugad, Buqdhurkay, meeshii maxay ahayd kale ee u dhoweyd bariga ku taalay, waa ciidamadaas. Dadka dadka laayay waa in la soo qabtaa. Hadalku taasaan sheegaya. Garxajis iyo sheekadaas inagu ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maadaama shacabkii nahay, dadka dadka laayay waa la soo qabtaa, maxkamadna la saaraa, qisaasna lagu fuliyaa. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban aliima buu Ilahay leeyahay. Waa aayad Qur'aan waxaan sheegay, maha waxaa Soomaaliya sheegay. Waay, intaa markaan kaga tago, waxa weeye dadka qaar baa maqleele Muuse Biixi laftiisu lug buu arrintan ku leeyahay oo Daahir Riyaale waxay horta warka sheegaya ah in Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi ay Dubay isku arkeen, arrintaas way jirtaa. Oo dadka qaar waxay leeyihiin nin dagaalkan waxaaba wada beel gaar oo la idhaha Jibriil Yunis ayaa xisbi walba lagu wareejinayaa oo dagaalka wada oo macnaha arrintan ka faa'iidaysanaysa. Horta annagu waxaas ma ogin, Ilaahay baana og xaqiiqda. Ciddii dagaalkan ka faa'iidaysanaysa, ama reer ha ahaadaan ama xisbi ha ahaadaan ama ashkhaas kale ha ahaadaane, waxa weeye annaga waxa weeye waa ka soo horjeednaa haddii arrintaasu jirto. Wey laleeyahay Samaroon oo dhan dagaalkii kuma jirta ee dad gaara ayaa hurinaya oo xisbiga Kulmiye la rabo in la siiyo oo lagu wareejiyo. Daahir Riyaale iyo Muuse Biixina way kulmeen oo way is arkeen, waa la ogyahay taas. Waxay ku kulmeen Isutagga Imaaraadka oo way is arkeen, laakiin waxay ka wada hadleen in dadkan la kiciyo oo dadkan magaranaysaa dabka lagu shubo. Maalintaas ka wada hadleen. Haddii arrintaa ay ka wada hadleen, waa qalad baan leen, waa qalad, iyaga laftooda qalad baan leen. Muuse waxa weeye maalin dhowt waan u doodayay Muuse, waxaan lahaa niyo ninkan Muuse xabad baa lala dhacay, laakiin isaga laftiisu hadduu fidnadaa ka qayb qaadanayo oo uu dadkaa dabka ku gurayo, cid dhegaysanaysaa ma jirto oo aan qalad bay noqonaysa haddii arrintaa ay dee isaga iyo Riyaale, Daahir Riyaale madaxweynuhu ahaa, madaxweynayaashii Somaliland waxaad moodaa dadkii bay shaqo ka dhiganayaan. Waqtigiin waa soo qaadateen, siyaasadda inaa faraha la gashaan maaha oo dalka idinka laftiinnu xukuumaddan huruda inaa idinkuna aad kasii faa'iidaysataan ma aha, oo aad magaranaysaa ay dadka dalka kusii gubtaan ma aha. Waxaasoo dhan waxaa keenaya marka waxaan idiin sheegayaa, xalayto waxaa la soo geliyey ilaa shan guuto oo militariga. Dadkan dadka laayay waa ciidamadii militariga ee Somaliland, ciidamadii la rabay inay shacabka difaacaan oo shacabka ay garab istaagaan ayaa horta dadkaa shacabkaa maanta lagu laayay Gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorame, iyaga ayaa ka dambeeyey. Xukuumadda maanta joogtana ayaa horta Ilaahay ka weelay. Cabdiraxmaan Cirro, waxaan leenahay dadku waa ku fahmeen. Dadku waxa weeye guddoon jilicsan iyo gar leexsan iyo macnaha waxyaabaha qofka xilka ka qaaday ka mid. Xukuumaddan way jilicsan tahay. Markii koowaad waxay soo saartay go'aan ah in buugga Ciise la joojiyo. Buuggan Ciise, dadka akhriyey buugga, waxyaabaha ku qoran waa ogtiin. Xaalataa marka hadlay buugga waxaa ku qoran horta Saylac Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Buugga waxaa ku qoran Saylac waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana ku qoran calankii Soomaaliya, waxaana ku sii qoran walba sodohdu ninka haddii uu sodohdii u tago madaxa loo subkayaa. Waxaa kaloo ku qoran waxyaabaha runtii dee dhaqanka Islaamka, diinta, sharciga, dastuurka, waxaaba uu ka hor imanaya buuggani. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo raaligelinaya maxay tahay? Xukuumaddan inay jilicsan tahay oo Jabuuti ka baqanayso waxay caddaynaysaa arrintaas, in ay Jabuuti markii hore ay diideen buugga. Way la diiday buugga marka hore, waa la joojiyey. Markii la joojiyey ayaa loo soo hanjabay. Jabuuti baa laga soo hanjabay, Dirda baa laga soo hanjabay, meeshii kale maxay, Caashacadda miyay? Meesha Caashacadda ay soo qoran, Caashacadda laga soo hanjabay, meel walba waa laga soo hanjabay. Cirar haddaad buugga joojiso, wallahi yaa akhi, waxa weeye waa la isku baabi'i doonaa, yaa akhi, saasa samayn doonaa, yaa akhi, yaa akhi baa yaa lagu baqanay. War qof yaa akhi leh muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa iminka? Yaa akhi Ciise maxay samayn karaa? Jabuuti 1 milyan ma gaadhay. Halamuus, madaxtooyada Jabuuti waxay ku taallaa meesha shaashada garaaca. Madaxtooyada Jabuuti waxay ku taallaa Halamuus. 24 saacadood gudaheed baa lagu qabsan karaa geliga Jabuuti. Soomalka in laga baqda maaha, in laga cabsoodo maaha. Madaxweyne Ciro inuu arrintaa ka cabsoodo maaha. Jabuuti Eritreyaan baa qabsaday oo ogtiin taariikhda Jabuutiye. Gebiga Jabuuti waxaa qabsaday Islaama, waxaa loo soo diray waddanka Eritrea ah. 24 saacadood bay Jabuuti oo dhan haysteen. Waatii Soomaalidu usoo gurmatay aynu soo yaacnay ee aynu difaacnay, inagu inagaa difaacnay, inagaa uhiilnay, soo ma? Marka wuxuu weeye Jabuuti waa dal la qabsan karo, aan markaas awood lahayn military, ciidan ma laha. Gebi ciidankooda haddii la isku daro ma gaadhayaan 300, 400 ma gaadhaya. Marka in dadkii muwaadiniinta reer Somalilandna xabadda la dhaco, Samaroon qarankan bay wax ka dhisteen, waxbay ku leeyihiin qaranka. Ciise wuxuu ku leeyahay ma jirto. Anigaa saaray waxba soo caytan, waxa ku leeyahay ma jirto, waxba ma idin gashan qaranka, waa laydinka qabanaya. Buugganna hadduu dhaco, buuggan horta dhici maayo. 14-ka bisha loo raray soma, 14-ka laisma gaari maayo. Annagaa dagaalka soo gelayna waxa weeye xukuumaddana waa laga hor imanaya. Xukuumaddu haddaanay go'aankaa hore ka noqon, waa laga hor imanaya. Runtaa loo sheegay. Buugga horta ha kusoo diyaargaroobin, waayo tiradoo dhimashada waxay maraysaa 11 bay maraysaa iminka. Ikaadi, 11 bay maraysaa miya? War ikaadi, waan eegaya, waan eegaya. Waan eegaya, waan eegaya. Tirada dhimashadu 10 baan arkaya. Waay, tirada dhimashada aan arkayo 10 baan arkayaa. Waxa weeye de dadkii kala bar baa markaa lahay. Haddii tirada dhimashadu ay maraysaba 10 marayso oo waxaan loo dulqaadan karin xukuumadda aan dooranay ee waqtiga badan gelinay. Cabdiraxmaan Cirro, kursiga annagaa ku keenay, kursigan annagaa ku keenay. Sababtan ku keenay waxa weeye in reer Awdal aad xaqooda siisa ayay ahayd. Taliyaha ciidanka booliska waa in la bedelaa. Taliyaha ciidanka boolisku waa oday aan khibrad lahayn, militariga laga keenay, ma yaqaano boolis. Si degdega taliyaha ciidanka booliska fariintan la gaarsiiyo, fariintan fadlan qaada. Taliyaha ciidanka booliska, madaxweyne Ciro, waa inay si degdega ninka u bedeshaa. Kow, ka arrimaha gudaha la yidhaahdo ama dhifir ha la yidhahdo ama magac kale ha la yidhaahdee, odayga Hiblaaye Cabdallah Sandheerana waa in si degdega isagana loo bedelaa. Labadaa ninba waxay ka shaqaynayaan in.
Xukuumadda ay magaranaysaay mijaxaabiyaan, xukuumaddu aanay sii jirtaba ma rabaan. Xukuumadday soo gebagabeynayaan, gebagabay xukuumadda ku jirta maanta. Waxaa loo haystaa xukuumaddan xukuumad meeshii ugu dambeysay, stagekii ugu dambeysay xukuumaddu maraysa. Durbaba 11 qof baa la dilay. Taliyaha booliska waxa uu ka shaqaynayo waan fahamsannahay. Muuse Biixi buu la shaqaynayaa. Cabdalla Sandheere, odayga Cabdalla Sandheerena Muuse Biixi buu wallahi la shaqaynaya. Labadaa ninba haddaanad iska bedelin, Cirray, waad maqlaysaa kolle, waad daawanaysaa muuqaalka, waad daawanaysaa, way joogtaan madaxtooyadu, way joogtaan, way joogtaan mar walba, aniga way hoos fadhiyaan, way ogi. Labadaa ninba bedela. Wasiirka arrimaha gudaha imika waraaqdiisa hala qoro, waraaqdiisa hala qoro, xafiiska ha laga cayriyo. Waa la cayriyaa ninkaas, waa in la cayriyaa. Waay, waxaa kaloo la cayrinayaa ninka la baxay taliyaha ciidanka booliska, waana ninka amarkan bixiyey ee dadka la laayey ee maatida ah ee dumarka iyo carruurta ku jiraan, dadka la laayey isaga amarka bixiyey. Isagana waa meesha xafiiska waa in laga diraa. Labadaa ninba haddaan xafiiska laga dirin oo meesha lagu haysto, way lagu dulaysaa. Reerkaasina ma fadhiisanayaan, buug la qabanayaana ma jirto. Ciisow ama yaakhi yaakhi looma baahna. Somaliland waa laydinka qabanaya, buuggaasna meesha Saylac la yidhaahdo lagu qaban maayo. Waayo, sababtu maxay tahay? Sababta u diida maxay tahay? Sababtu wax kale maaha. Waxaad rabtaan dhul aa qaadataan baa rabtaan, dhul baa rabtaan, dhul baa u socotaan, uma socotaan buug, uma socotaan. Waa la ogi Soomaaliya iyo waxbaa ku qoran buugga. Somaliland darisba ma tiidin, maba dadkan ma aaminsanaba Somaliland, Somaliland ma aaminsanaba. Buugga waxay ku leeyihin dee markaa aqoonsi a heshaan, yaakhi yaakhi, markaa aqoonsi heshaan dee markaasaa la ogolaanayaa Somaliland la ogolaanaya bay ku leeyihin. Ya markaa aqoonsi heshaan kadib ayaa dee yaakhi buugga lagu qori doonaa Somaliland. Oo imika maad Somaliland hayn, meesha aad imika aad rabto inaad xafladda ku qabsataa ma Jabuuti ba, ma gurigii hooyadaba? Meesha maadaa iskale gurigii hooyadaaba ya meesha aad leedahay xafladda ku qabsanay maha gurigii hooyada. Meesha dalka Somaliland baa la dhahdaa. Haddaanay waxa ku qornayn Somaliland, aanay buugga magaceedu ku qornayn, Xamar baad ku qoratee, orodoo Xamar taga ku qabsan. Markaa Xamar ku qabso, annaga runta kuu sheegaynay. Meeshan Somaliland baa la dhahdaa, it's not Soomaaliya, it's not Jabuuti, it's not Ciise weyda meel baa walba wada deganaa maaha. Muwaadin baa tahay ku hoos jira territoryga Somaliland. You are in territory of Somaliland ay ku jirtaa, soo ma? Waxa weeye markaa maaha inaad tiraahdo buugga dee yaakhi Soomaaliya ayaa ku qoran iminka oo xeer Ciise beri hore la sameeyo, dee iminka lama bedeli karo. Waa la bedelaya, waa la bedelaya. Buuggan buug shaqaynaya walba buugga kusoo qoraysa, xataa buugga iska idhadgareeya mataqaanaa. Buug baa sidataan ayaa buugga ku qabanaya Saylac baa soconnaa. Rag iyo dumar way soo socdaan, rag iyo dumar waxay ka soo baxayaan, qaar Maraykan bay ka imanayaan, Etoobiya, wadamada jaarka o dhan, wixii Ciise noolaa oo dhan. Waxaa lagu yiri odoo waxaad gaadhaan farxiiso dhow, waxaad tagtaan baa lagu yiri meesha lagaa Saylac. Saylac way soo socda. Ciiso bay maqlaysaa. Haddaad Saylac timaadaan, dhimashadiinii baa soo doonanaysaa. Waa la isku haystaa, waa arkaysaa wax dhacay. Samaro waa kacsan tahay. Halkee horta soo maraya? Bal arrintan iga jawaaba, halkee soo maraysaa? Waa iman nabaa leeyihin soo maha? Halkee soo maraysaa? Ii soo sheega, soo qora. Ya halkee soo maraysaa? Ilaan waxaa laga soo galaa Jabuuti, marka laga soo baxo waxaa lasoo maraa maxay ahayd, Boon iyo Xariirad iyo anugu dhulkaasoo dhan waa arka, waan garanaya. Boon iyo Xariirad iyo Qolijeed iyo halkee ka soo gelaysaa? Bal ii sheega. Saylac marka lagu sii socdo waa inaad Boorame sii marto, soo ma? Halkee ka soo gelaysaa? Ma diyaarad baa ku imanaysaa miya? Jabuuti bay ka soo degayaan. Mayda halkay soo marayaan? Ma waxaa jira dhul kale oo magaalooyinka aan sheegay lamida oo lasoo mari karaa jira? Miyay jiraan kuwaas? Soo qora.
Hawdka, hawdkee? Hawdkan Etoobiya meel walba Samaroon baa isku sugaysaa, ma fahamte? Odaygan aad leedi waa gende iyo waa ugaas, yaan meesha lagu dilin, ha soo biimaynina, ha soo biimaynina. Isqarxin baa wadaa, waa isqarxinaysaa imika, waa isqarxinaysaa. Halkay soo maraya meesha way? Xukuumadda waxaan leenahay, ciidanka aad dul dhigteen gobolka Awdal ka dulqaada. Ciidanka militariga waa inay meesha ka baxaan. Si tago ciidanka militariga ee la keenay gobolka Awdal waa in laga qaadaa meesha. Ciidankaas waa inay caawa meesha u hoyaan oo haddii nabad la rabo ha laga saaro meesha. Ciidanka ka saar Ciray. Weli lagama saarin ciidamadii militariga, lama saarin. Saa warka ku haya halkan ka arkaya, weli lama saarin, weli lama saarin. Okay, ciidamada militariga ee meesha jooga waa in si degdega looga saaraa. Haddii laga saari waayo ciidamada militariga ah, waan eegay, lagama saarin ilaa hadda, way joogaan, way joogaan, halkan ka arkaya. Waxa weeye waa laga saaraa. Waxaana Cirray ku sheegayaa, Samaroon horta waa inoo kala dhamaatay. Reerkaas maanta dhibaatada gaarsiisay dacodii laga helay garamaayo. Doorashada dambe 5tan sano gobolka Awdal Boorame waa in ciidamada militariga laga soo saara, laga soo saara ciidamada militariga. Weli Ina Xaashi baa chance helay. Ina Xaashi xisbigii Kaaha Nuura ayaa maanta chance lagu helay, chance bay lagu helay moogta. Waxay ku leeyihiin ciidanka laga soo saaro, maxaa ciidanka loo gelinayaa meesha? Waa qalad, Cir qalad buu sameeyey, waa maanta soo kacay. Ina Xaashi ma aragtay baryaha? Ina Xaashi oo 10 bilood sooxay oo ku maqnaa hurdu, ku maqnaa hurdu, hurdu ku maqnaa, hurdo tii Ciro ka daran buu ku maqnaa. Saakuu soo kacay. Muxuu ka bilaabay arrinta? Waxaan leeyahay shacabka aad baan uga xumay, waan tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay ciidamada militariga ha laga saara meesha, waa in si degdega looga saara, xukuumadda qaldan. Dee Kaaha imika kor buu soo kacay, markaa xisbigii Kaaha kor buu soo kacay. Shacabkii Boorame quluubtooda ayuu magaranaysaay, quluubtoodu dee hananayaa. Hadhow doorashada isaga codka siinay. Marka Cirayaa nala qaadaya, markaa Cirayaa nala xambaaray. Ciray tunkay kugu sideen reer soo nimankaa reer Boorame, tunkay kugu sideen, tunkii ay kugu sideen baad ka qaniintay. Soo ma garan? Tirada dhimashadu waa ilaa hadda waa 10 weyn, 10 qof baan arkayaa tirada dhimashada ilaa ma xasuusto. Meeshana haddii caawa ciidankaasi sii joogaan, ciidankaas haddii caawa sii joogaan, xaaladdu way adkaanaysaa Somaliland. Gobolkaasna wuxuu noqon doonaa sidii gobolkii dee Laascaanood oo kale soo qabanaya, Laascaanood buu noqon doonaa hadhowna. Yaa de markaa kuwa idoorka ku farax, idoorka faraxsan, waxaa idoor badan, dadka idoorka caqli badan ma laha, iska faraxsan yihin. Dee mee waxa weeye ceraas xamay ku leeyihin. Gobolkaasna markuu go'o, markaa Somaliland afar waxay noqonaysaa. Marka Hargeysa Berbera bay noqonaysaa, may noqonaysaa? Hargeysa Berbera ayuu qaranka ku soo ururay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meesha maxaa naga haysta? Hargeysa iyo Berbera ayuu gebiga qarankii Somaliland noqday.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.